Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin waxaa lagu jiraa adduun aakhiru saban, adduun aakhiru saban inaynu ku jirro waxaa ka dareemaysaan magaaladii meel kasta oo la joogo waxa waalay TikTok. TikTok wuxuu u wareeriyey TikTokku dee ninkii khayr ka dhigtaana khayr buu ka helayaa. Diintii baa laga faafin karaa, culimadii baa la soo gelin karaa, maxaadirooyinkii baa la gelin karaa, laakiin haddaa bele geliso dee beledii baa ka helaysaa. Waxaan arkayay arrinta hadda suuqa laysku dilaayo iyo waxaan marka rabaa inaan ka hadlo. War niman yahow, wiilashan TikTokka ah oo dhallinyarada ah oo reer hebel baa laandheere ah iyo reer hebel baa qabiil fiican ah iyo reer hebel baa sidana la ordaaya oo mid bindiyaha sita oo telefishin inta nin la qabto oo la duubo oo wax laga duubayo oo dhaqan xumada ah oo hadda inagu soo kordhay. Horta waxaan leeyahay dhallinyarada Allah soo hanuuniyo. Marka u horreysa Ilaahigii weyne ahaa soo hanuuniyo. Ninka waxaa sameeyena isagaan dadnimo lahayn. Ninka wax ka duubaya, dadku way isdili jireen oo la isfeeri jiray oo la kala tegi jiray, laakiin inta 1000 dhalinyara laysu soo kaxaysto, anigoo reer hebel ah in hebel baanu dilaynaa, 10 nin oo nin garaacaya, caalamka waa wax dulinimo ah, waana dhaqano xun. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa ka tanaasusho. Hadda habeen dhaweed waxaan arkayay yar la yidhi Garow waa lagu dilay, niman dhallinyaraa baa dilay, waxbuu kolley sameeyey. Ninkii wax dilay oo la dilay oo Garow jooga, Garow Nairobi baa lagu dilay. Kaan hore horta waxaa lagu dilay Nairobi. Kaa Nairobi lagu dilay, ninkii waxaa lagu sameeyey, hadduu doonayo nimankii wax ku sameeyey Nairobi bay joogaan. Yacni inay doqoniino tahay oo arrin aad u xun oo fuwaaxishnimo ah oo aan dhaqan Soomaalidu u lahaan jirin inay hadda la maraayo. Nimankii waa ordeen, Garow way tageen, wiil yar oo meel dukaan yar ku iibsadaba inta lasoo qabta la garaacay. Wax ma geysan, kii wax dhibay maaha, kii cid dilay maaha, kii cumad wax ku sameeyey maaha, waa daciifnimaday ka mid tahay. Adigu markaa gurigaaga awr guri baa noqonaysaa markaa gurigaaga dadka ka adkaato. Horta waxaan u sheegayaa Soomaalidu dhaqanada noocaasa oo ayan lahaan jirin oo hadda la soo baxeen, xaasha wa karaam. Arrintaa in hadday odayaashu ka hadlaan, culimadu ka hadasho, dadka waxgaradkaa ka hadlaan. Anugu waxaan bala yaabanaya nimanka koofida iska sito aamusan. War waddankii waa rogmaday oo intaa koofida dhex wareegaysaan, yaa u sidataan baasha bilo? War ciyaar wiilasha yaryar oo Garowa lagu laynayo, ninka la yidhi waa i dilay, kuwii dilay sow Nairobi ma joogaan? Dee waa laangaabnimo taasi, waxay noqonaysaa qof aan nasabad lahayn. Anigu hadda nin reer Puntland aan ahay. Markii maanta halkan wax lagu yeelo oo aan durduriyo oo Boosaaso tago oo nin kale oo reer Puntland aan ahayn oo Soomaaliya oo dukaan meel ku iibsanaya intaan noona soo kaxa yidhaahdo qaawiy oo midi la dhaca, adeer waa daciifnimo, waa wax aad u liita, waa dhaqan xun oo qabyaalada oo qabyaalad tii u liidatay ah. Waagii hore dadku waxay lahaan jireen bermegeydu, dumarka, dhallinyarada, magangelyada qofka kuwa qofka maaragtay dagaal kale waa la is ammaan gelin jiray. Dadku xoogaa qabiil qabiil waddanka waa loo kala degaa, laakiin Soomaaliya qabiil horey bay u eeday. Qabiil wuxuu yahay 91-dii baynu qabiil aragnay, ilaa haddaynu weli taagannahay. Waxaynu ka faa'iidnay horta ma lahaya. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday dhac, waxaa laga faa'iiday diin la'aan, waxaa laga faa'iiday cilmi la'aan, waxaa laga faa'iiday doqoniino, waxaa laga faa'iiday baaba, waxaa laga faa'iiday qax. Ma wixii baynu u xiise qabnaay oo weli hadda dhallinyaradii yaryarayd oo dadkii waxbartaya oo dadkii caqliga lahaa la rabay inay waxaa ka gudbaan oo ka baxaan bay dib dadkii ugu celinayaan, waxaa u ololeynayaan. Waxaan leeyahay waxa noocaasa ha la joojiyo, waxa noocaasa faraha laga qaado, waxa noocaasa oo dhibaatooyinka caynkaas oo kale ah oo Soomaali laga dhex abuurayo oo qabyaaladda ah faraha laga qaado. Waa arkayseen kuwa Xamar ka cararay, Xamar yaale bay uga cararay, Xamar yaale, Xamar yaale, maxaa kaa gala waxa le ku noolo wadu? Xamar Soomaali baa leh, oo Puntland Soomaali baa leh, oo Nairobi Soomaali iyo bini aadamka Ilaahay ku abuurtay baa leh, oo Kiilka Shanaad Soomaali baa leh, oo lama kala lahaa. Ninku yidhaahda haddaa aragto halkan anigaale iyo anaale iyo waxaas, waa daciifnimadii ka mid tahay. Hawsha noocaasa dib ha looga baxo.
Soomaali waa Soomaali, kan Baydhaban ku nool, kan Hargeysa ku nool, kan Xamar ku nool, kan Nairobi ku nool, kan Kenya ku nool, kan Puntland ku nool, waa walaalo. Nin ninka sheegan karaana ma jiro. Nimanka siyaasiyiinta, siyaasiyiintii baa u shaqaynaysaan, siyaasiyiintaa dadka kala oota. Anigu reer hebel haddaynu nahay, reer hebel baa ina weeraraya, dabe qorayo xaalada lagu shito oo kale. Nimanka siyaasiyiinta baa dadka u isticmaali jiray. Ma nooci baa soo wadaan? Ma noocaasaad u soo wadaan ummaddii inaa halkaasaa u badbaadsaneed oo shacabka heshiisaaye, shacabkiina belo ku kala abuurdhaan? Dhallinyarada waxaan leeyahay, anigoo nin odaya oo dhaqanka ka mid ah oo arrintaa ka xanuunsanaya, waxa Garoowa waxaa ku sameeyana lasoo qaqabto, jeelka la dhigo. Kii Nairobi waxaa kan ku sameeyana ha la raadiyo, aakhira ha loo diro. Iyo inuu waxa xun oo fawaaxishka ah oo dullinimada ah oo dadka kala dilaya, haddii loo qoslo oo loo buraanburo oo loo mashxarado oo la yidhaahdo waa fiican tahay, fidmad masiibaha buu soo wadaa. Taa intaasaan leeyahay. Gabdhahan Fihiimo Qooje iyo gabdhahan kaleeto oo liimidiye isla galeen oo way islaayeen, waxaan leeyahay, war gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, war waxaasi sharaf ma aha. War hadda beryahan dambe waxaa soo baxay hawlo xunxun oo gabar bac ku sidata dharoo hortaada intay kuwii iskaga siibto, iyadoo hadday doonto qaawan oo naasi iyo wax la muuqanayaan, TikTok iska duubaysa. War waa yoom alqiyaami. War adduunku yuu inala gariirin, war yaan masiibo inagu dhicin. War dad walaalaa baa tihiin, war ehel baa tihiin. War idinka gabdhihiina kalmidida isla dhacayow, kuwa xabashiya iyo baa idiin soo socdo dalka qaadanaya oo tuutoodii sita oo iyagu walaalaha. Goortaa idinku laba laba isu laysaan oo adduun aakhiru, waxaan u malaynaya adduunka waa aakhiru seven. Dadkii miyiga oo lala yaabanaa oo meel walba xabadda la isla dhacay oo meel xooluhu waa wada daaqaan, xoolo islaynaya weli maaragteen? Ari iyo geel iyo islaynayo, reer hebel iyo reer hebel isu laynaya maaragteen? Waxaa moodaa xooluhu dadka inay caqli dhaabaanba. Arrintayda waxaan kusoo ururinayaa arrintaa tii toobka ka bilaabatay oo qabiilka ah oo foolxumada ah oo aada u liidata oo shaqada aan wanaagsanayn ah. Odayaasha, culimada, dadka waxgaradka ah ha ka shaqeeyeen nabadgelyo, ha gacan ha ku qabteen ummaddan walaalaha oo dhallinyaradaana. Waxaan leeyahay, war isu tanaasulo. Haddii shaydaan idin qaaday, mar idin qaaday oo durbaan shaydaan wax idin tubeen, waxaa ka gudba. Qabiil meel idin geyn maayo, reer meel idin geyn maayo, reer sharaf ku yeelan maysaan. Nin qabiil qiimo ku yeesha lama hayo. Nin yidhaahda qabiil baan ahayo, reer hebel baan ahayo, reer hebel ah oo shiikha maaragteen? Waa maya. Nin barofesora oo aqoonyahana oo PhD wata oo yidhahda anaa reer hebela, anaa reer hebela suuqa la taagan, weli ma aragteen? Maya. Ninka wax bartaa waa xishoonaya. Waxbarashada iyo aqoontu waxaa la rabaa inay idin hagto. Arrintaa waxaan kusoo ururinayaa, dalka nabadda dadkii kaga shaqayn lahaa baa tihiin. Dadkii baadiyaha intay u baxaan ummadda baadiyaha isku laynaysa oo gobollada isku laynaysa, makarafoonadooda intay qaataan nabadgelyo ka shaqayn lahaa baa tihiin. Dadkii maanta dadka hagi lahaa baa tihiin. Hebel baan qaawiyey, hebel baan qaawiyey, hebel baan jiidiyey, waxaase nasabnimo maaha. Tan labaad, waa la xifaaltamayaa, waa la kaftamayaa, waa la wada hadlayaa, laakiin qabiil iyo reer iyo reer hebel baa saasa yaan lagu kaftamin. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ujeedadiis iyo ujeeddadiisuna ay ahayd dhacdooyinkii ka dhacay ee xawilaadda ahaa ee ka soo Nairobi dhacdada ka dhacday, iyaduna sii yeelatay falal amniga lagu khalkhal lagu gelinayo oo aan wanaagsanayn. Runtii guud ahaan sidaa guddoomiyaha degmadu yidhi, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa waxyaalaha cusub oo waa la arki jirta wax kafool kafool isaga hor yimaada, wax isku yidhaahda ama wax isku yeela, laakiin shay xawilaada oo dhala in guud ahaan bulshadoo dhan amnigeeda uu khalkhal geliyo waa wax inagu cusub weeye. Arrintaas haddii ay dhacday Nairobi ka dhacday, xawilaadeedu halkan ay ku soo dhacday meesha la yidhahdo Garowe, runtii tii ugu horreysayba waa laga howlgalay. Raaligelin iyo waxqabad iyo warbixinba waxaa ka bixiyey guddoomiyaha gobolka, aan uga mahad celinayaa dhacdadaas sida u dhacday. Intii ka dambaysayna abaabulkeeda iyo howlgalkeeda iyo wax ka qabadkeeduba dadka falkaa lagu helay inay ka qayb qaateen ama geysteen Ciidanku waa ka howlgaleen amnigu, waana la hayaa qaybtood, qaybna waa lagu daba jiraa, waa la qabanaya haddii ilaa idinka dhigo. Guud ahaan taasi waxa weeye waxqabadka ciidanku amnigu uu qabtay. Wixii intaa ka dambeeyana haddee maanta waa loo wada joogaa. Odayaasha dhaqanku annagu magacyo u kala yeeli mayno, waa odayaal reer Puntland guud ahaantood. Amnigoodana waxaa kafaalo qaaday dowladda, naftooda iyo maalkoodaba. Annaga waxay noo tihi, lakin waxay isugu timaadeen waa dab munaafaqshiday, muumin baa ku gubta. Maalin walbana waxa ay wax la mid ah odayaasha dhaqanka kusoo kufaya ama ku dhacaya. Runtii Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Si wanaagsan baad u maamushaan, si wanaagsan baad ugu dhega nugushihiin, si wanaagsan baa ciidanka iyo amnigaba ugala shaqaysaan. Haddana waxyaalaha inagu cusubay guud ahaan waxa amnigeenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna wax yeeli kara maaha. Waa waxaynu sidaa looga ballamay halkaas sida qurux badan ee looga hadlay u baahan inaad nagala shaqaysaan amniga oo ciidanka aad gacan ku siisaan. Waxa ay wax la mid a hadday muuqaal iska daa ficile muuqaal aad ku aragtaan inaad nagu soo wargelisaan, innaguna siday u tahay baan insha Allah biidnillahi kariim. Oo dembiyada dhacay weliba nooga sii weyn, waayo waa faldembiyeed cusub oo xawilaad ah, waa ka sii dhaqan xun yahay waxyaalaha kafool kafool isugu geysanaya. Taa iyada ah waxaan ka leeyahay de wixii Nairobi ka dhacay, Nairobi dowlad weyn baa degan, mas-uuliyiin dadka matisha baa joogta. Siday wax uga qabteenna waxaa fiicnaan lahayd in muuqaal ay soo dhigaan siday wax uga qabteen uga dhiidhiyeen arrintaa iyada ah. Halkanna sidaa oo halkaa maanta uga dhacayso iyo ficilka intaanu gacanta ku haynay inta aanu jecel lahay oo dambe aan ku aragnaba uga qaybin, waxay noqonaysaa wax madal iman doona haddii Ilaa idinka dhigo, iyadoo maxkamadaysan haddii Ilaa idinka dhigo. Waayo dhaqan ahaan iyo jiritaan ahaan Puntland waxa ay dhaqan wax lagu yaqaanana maaha, wax nagu soo kordho cusub weeye. Haddeer sidaa looga ballameen insha Allah billahi kanana waxaan u xilkayaga aanu leenahay iyo mas-uuliyaddeeda u qaadnay inaanu say tahay wax uga qabanno haddii Ilaa idinka dhigo. Keliya waxaan idinka codsanaynaa annagu raaligelin laba beelo iyo waxaa odhan mayne, waxaanu leenahay nagu soo wargeliya keliya waxay aad aragtaan oo faldembiyeedka lug ku yeelanaya ama dadka magacyadiisa kala qayqaybinaya. Ilaahay baa mid ka dhigay horumarkooda iyo dadnimadooda iyo horsocodkoodana waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab yeelanaa insha Allah billahi. Gardarrana ciddan qaadan mayse. Wuxuu inoo yahay dad fayrisa oo xun oo qalad qalad ku saxaya, kana yeeli mayno taa iyada ah. Waxaanu u midaysannahay guud ahaan gacmaha isku qabsanaynaa, waxqabad buuxa iyo xog buuxda ina booliiska soo siisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaynu ognahay dhibaatada meel ka dhacda waxa xalkeedu u yaal meesha ka dhacday, meesha ay ka dhacday. Meel kastii waxay leeyahay maamul, waxay leeyahay dad, waxay leeyahay dowlad wax ka qabata. Waxaa ka dhacna iyay u yaalay meel kale. Nairobi wax ka dhacay in laga falceliyo. Garowe hadda 2 bilood oo halaya ma joogaan, laakiin Soomaali oo dhan baa joogta, ummad kaleeto Ilaahayna waa ku noosha. Waxay u baahan tahay nabad in lagu noolaado, in nabadda laga shaqeeyo, in dadku walaal yahay oo kuwa noolaado, in horumar laga shaqeeyo, wax fiican in laga shaqeeyo, wax in laga shaqeeyo maaha. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimada ku ficinayn, akhlaaqna ku ficinayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelana maaha. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falka ku shaqo lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo, lasoo qabto. Waxaan kaloo u sheegaynaa bini aadamkaba sidiisaba dadka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa guriga. Wadayaashu waxay mas-uul ka yihiin gurigooda iyo ciyaalkooda, dadkooda. Qur-aankan waa lainooku sheegay, mas-uuliyadda in la israaciyana baa ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhallinyarada, ka mas-uul ka noqoto. Ciddii dhib samayso la waayo waxaa loo qabanayaa waalidka, waa sharci. Waalidkaa loo soo qabanayaa kii la waayo oo intuu dhibtaas sameeyey la waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka hadda meesha jooga, khiyaarta meesha joogta, iyagaa laga horeeya inay amniga ka shaqeeyaan, inay soo qabtaan wixii dhibtaa wada. Waxaan codsanaynaa intaasina aynu fudayno oo sharciga geyno wixii dhibtaa geystay, wixii dambeetana aanu iska kaashano amniga si aynu uga wada shaqaynayno u ilaalino. Waxaan u jeednaa hadda waa la socotaan dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo wax inaga ina qabta maaha, waana ognahay.
Wax alla wixii halkan jooga oo tibtooga geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan halan ka shaqeeyo, tibtooga geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo wax dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Talaasha ciidamada waa maqanayaa, qaybtii waa joogtaa. Dadkaasna hal qof ma maqnaan karo, kullu dhammaantood in la soo qabto oo sharciga loo keeno. Ka ka shaqeeya oo la shaqeeya, fududay waxyaabaha qorayana sidoo kale waa la soo qabanaya. Haddii la intaas horta taasaanu ka leenahay oo waa dhacdada halkaas ahayd. Innaga waxay noo yaalmaa waa Nairobi waxaa ka dhacay, Garowe waxaa keenay. Nairobi waxay leedahay dowlad, waxay leedahay odayaal. Dadka halkaan wada fadhiya wada degan yihiin, wixii dhexdooda maray iyaa ku filan inay ka wada hadlaan. Xaashaa lilah, halkan la kala maro in dhib la dhibo dad halkan jooga ama hawshaasi la keeno halkan ma dadku noloshiisa waa inuu nin walba noloshiisa loo soo baxo, ammaan helo, uu shaqaysto, kii bayaad ku shaqaysanaya, kii wax kale ka shaqaysanaya, amnigiisa waa in dowladda u ballan qaada. Dadku waa inuu amni helo. Ciddii amniga waxay yeeshana waa in gacan bira lagu qabto, lasoo qabto. Dhammaantiina ka wada shaqayno sidii aynu amniga u sugi lahayn. Wixii fawaaxishay, wixii ceebay, wixii dhibaatayna ku halarsanaysa ka qaban.